Waxay maanta sheekadeenna ku saabsan tahay Dhegdheer oo ah sheeko caan ka ah geyga Soomaaliyeed. Waa waayaha ka mid ah ayaa meel miyi ah waxaa deganaa cido. Ciduhu waxay aad uga baqan jireen Dhegdheer oo ah haweeney dadqalata ah. Haweeneydan waxa ay aad u qala jirtay carruurta yaryar, dadka waaweynna haddii ay jaanis ku hesho ma aysan dii jirin. Haddaba meeshan waxaa deggan cido. Cidahan ilmo badan oo ay dhaleen waxaa qashay oo cunay Dhegdheer. Qoyskan waa hooyo iyo saddex carruura oo ay dhashay. Ilmo badan oo ay hooyadan dhashay ayay Dhegdheer hore u qalatay, haddase way ka cabsanayaan. Dhegdheer waxa ay soo bixi jirtay oo ay soco jirtay xilliyada dambe ee habeenkii, sababtoo ah waa xilliyada ay hurdaan dadka waaweyn iyo dadka yaryar intaba. Waxa ay soo geli jirtay guryaha, waxa ayna iska ilaali jirtay qajafta, waxa ayna qaadan jirtay oo ay la carari jirtay ilmaha yaryarka ah, sidaas ayayna ku qali jirtay. Dhegdheer qoysaskii meesha deganaa sida ilmahooda midba mar ay u xadi jirtay oo ay u cuni jirtay, waxa arrintii u dulqaadan waayey dadkii deegaanka. Waa ay shireen, waxa ayna go'aansadeen inay nafta dhaafiyaan Dhegdheer. Waxa ay qodeen god dheer, kadibna deb ayay ku shideen godka, kadibna godka baca ayay dusha ka saareen. Dabka waxa ay ka shideen aqalada hortooda. Dhegdheer oo iska socota oo waxba kala ogeyn ayaa waxay soo aaday guryihii reeruhu deganaa si ilmo cusub ay u soo xaddo. Kadibna dabkii ayay ku dhacday oo meeshii ayay ku gubatay, waa ayna ku basbeeshay. Dabadeed waxaa dib isugu yimid reerihii deegaanka ahaa. Meeshii ayayna ku farxeen, meeshii ayay qosol iyo ciyaar ku muujiyeen, cunto ayayna karsadeen ayaga oo dabaaldegaya. Waxayna dhahayeen Dhegdheer dhimatay roobey. Qisadeenna maanta intaas ay ku eg tahay. Haddii aad ka mid ah dadka nagu cusub, muuqaalka like saar, naguna soo biir. Mahadsanid.